Runtii haboon daawadayaal, halkan waa Qiima TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya diyaarad siday hub iyo saanad ciidan ayaa lagu qabtay garoonka caasimada Muqdisho. NISA oo shaacisay cidda loo waday hubkaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad xasaasi oo ku qotoma hubkan iyo sidoo kale meelaha markaasi loo waday. Qodobada kale wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Cire iyo Dani oo Imaaraadka Carabta ku ballamay, dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa qorshe lagu hakinayo qorshaha Imaaraadka Carabta ee halkaasi uu ka wado. Laba arin oo markaasi halis ku ah qarannimada Soomaaliya oo Imaaraadka uu hordhigay Dani iyo Ciro. Wararkii ugu dambeeyey ee safarkaasi iyo macluumaadkii ku saabsanaa arrimahaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xubnihii ugu badnaa oo mucaaradahii oo kusoo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Farmaajo uu kusoo wajahan isbahaysi cusub oo looga dhawaaqayo magaalada caasimada ee Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeya abaabul xoogan oo ka soconaya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato Qiimo TV, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay. Aanu si anba qaadno. Diyaarad siday hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ayaa lagu soo waramayaa in laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho. Taliska hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay gacanta ku dhigeen hubkan iyo saanadan ciidan oo ay siday mid ka mid a diyaaradaha laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamaya in diyaaradan ay soo caga dhigatay garoonka caasimada Muqdisho. Diyaaradan waxaa saarnaa ganacsato iyo sidoo kale dad rayid ah, waxaana la tilmaamayaa in qayb ka mid ihi diyaaraddu ay waday hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah. Hubkan ayaa la tilmaamaya inay dalbadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan caasimada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn u diida nidaamka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si weyn u cadaadinaya xubnaha mucaaradkahi, waxayna ku kaliftay guud ahaanba inay hub ka dalbadaan meel ka baxsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dalka dibadiisa. Waxayna u muuqanaysaa tallaabadan mid dhaqdhaqaaq cusub ka aloosi doonta gudaha caasimada Muqdisho. Hubkan waxa uu gacan galay guud ahaanba taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Taliska ayaa la tilmaamaya inay shaaciyeen in hubkan uu u socday qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ay markaasi magacyadoodu sheegin, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay ka daba tegayaan qorshaha hubkan iyo sidoo kale halka loo waday, ayna si saxiixi u ogaan doonaan macluumaadka ku geedaaman hubkan sida qarsoodiga ee kusoo galay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu baaritaano xoogan ka waday maalmihii ugu dambeeyey gudaha elboorka caasimada Muqdisho, islamarkaana uu ka warhayay hubkan lasoo gelin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa shaacisay toddobaadkan gudihiisa in gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hub laga soo dusiyey islamarkaana loo gudbiyey Al-Shabaab. Hubkan ayaa la tilmaamayaa inuu ka yimid dhinaca iyo ururka ka dagaalama gudaha wadankaasi Yemen ee Xuutiyiinta, waana la tilmaamayaa in xiriir hoose uu ka dhexeeya labada urur ee ka kala dagaalamaya Soomaaliya iyo Yemen. Tallaabadaasi ayay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadkan, waxaana ay ku sheegtay inay tahay tallaabooyin sirdoon oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku ogaatay wixii hadda ka dambeeyana ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada hubka soo galaya gudaha Soomaaliya. Waana la tilmaamayaa in markan ay qaaday tallaabo muhiima, taasi oo lagu xakameynayo hubka gudaha Soomaaliya soo galaya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Diyaaradan ah oo ka timid gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maangal noqon karta in dowladda Soomaaliya ay kaga ashtakooto golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta hubkan sharci darrada ee ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in wadankiisu aan laga ogolayn hub sharci darra ah oo soo galaya, waxaana uu sheegay in uu la xisaabtami doono cid weliba oo sifaala aan sharci ahayn hub ku soo gelisa gudaha dalka, waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo qulqulka hubka ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa dhowr hore isku dayay in gudaha Soomaaliya uu soo geliyo hubtaasi oo uu ku carqaladaynayo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadan mid kale oo iyaduna lagu afjigayo guud ahaanba xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha ay markaasi ku doonayeen inay isaga xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada qalabka sida ay u geysanayaan xubnaha mucaaradkaahi, kuwaasi oo mararka qaar guryahooda weerara loo geysto, iyaguna markaasi wax hub ah oo aan micno lahayn ku haysan guryahooda, waxaana weerari kara mar weliba.
Xubnaha argagixisada ee markaasi weerarada ka geysta gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka hortagtay dowladda Soomaaliya, qorshaha ay wateen xubnaha mucaaradkahina guud ahaanba fashil uu kusoo idlaaday. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa soconaya qorshe looga hortegi lahaa hubkan soo geli lahaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Lama sooga qorshahan iyo halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaane, markana aanu eegno dhanka iyo Cira iyo Dani ayaa la tilmaamayaa in Isutagga Imaaraadka Carabta ay isku ballansadeen, islamarkaana ay ku kulmi doonaan magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada mas-uul ayaa toddobaadkan gudihiisa waxaa la tilmaamayaa inay ku wajahan yihiin gudaha Abu Dhabi, halkaasi oo la tilmaamayo in casuumaad rasmi ah ay ugu timid dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya in gogol ugu fidiyey labadan mas-uul, islamarkaana uu kala hadlayo arrimo muhiima oo ku geedaaman sida laga yeelayo codsiyo dhowra oo markaasi ay usoo gudbiyeen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Masar, kuwaasi oo danaynaya in saldhigyo milatari ay ka kala sameystaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamaya in labada madaxweyne looga wacay, islamarkaana ay tagayaan gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada mas-uul ee ku wajahaan gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in si hoose ay u wada xiriirayeen, islamarkaana ay kala deysteen maxaabiis ay kala heysteen in muddo ah, tallaabadaasi oo ay ku doonayeen inay ku xumeeyaan SSC Khaatumo oo aqoonsi ka heshay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba fashil ay noqdeen tallaabooyinka ay qaadayaan xubnahan, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga biyo diidan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid ashaka ka gudbin doonta dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu carqaladaynayo qarannimada Soomaaliya ka wada gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday tallaabada ay qaaday dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay isugu geynaysa guud ahaanba madaxda maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo isku arkaya gudaha wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyeyba dhowr jeer oo hore soo waca, islamarkaana yidhi halkan hala yimaado. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay halkaasi isugu tegayaan, xal waarana laga gaarayo guud ahaanba waxyaabihii ka dhexeeyay labada dhinac, uuna kala hadlayo markaasi waxyaabaha quseeya saldhigyada milatari ee Maraykanka uu doonayo inuu ka samaysto gudaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba ka biyo diiday, iyo sidoo kale Masaarida oo iyaguna heshiis milatari horaan ay ula gashay dowladda Soomaaliya oo iyaduna baajisay. Markan waxa ay doonayaan in labadooduba ay ka dhex hadlaan dowladda wadankaasi Masaarida oo iyadu doonaysa in markaasi dhinacyadan ay ku qanciso in halkaasi ay ka samaystaan. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadan lagu qanciyey qorshahan, waxaana uu u muuqanayaa guud ahaanba mid aanan maangal ahayn, maadaama dhinacyadu ay si weyn iyagu u ayidsan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa inay qaadayso tallaabooyin guud ahaanba lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Cira iyo sidoo kale Siciid Deni. Siciid Deni oo maalmihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn isu hayeen, islamarkaana gudaha deegaanada Puntland ka mamnuucay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa markan u muuqanaya in xerada uu kasii baxayo marba markii kasii dambeyso, iyadoo lagu madalsan yahay shir 5ta bishan guud ahaanba ka dhacayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Ayaa la tilmaamayaa in Saciid Cabdulaahi Deni shirkaasi uu ka safrayo, islamarkaana uu ku jeedo gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Masooga qorshahan iyo halka uu ku dambey doono. Qaybihii ugu dambeeyay ee wararkeena ayaad la socotaan. Markana xubnihii ugu badnaa ee mucaarad ahi ayaa kusoo wajahan Muqdisho, halka qaarkoodna ay soo gaareen. Xubnahan ayaa la tilmaamayaa inay ka kala yimaadeen dalka dibadiisa, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii isagu ka horeeyey ee Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale ku sugan Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo muhiima. Waxaana sidoo kale kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka imanaya magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Waxaana la tilmaamayaa in isbahaysi cusub ay ka abaabulayaan gudaha caasimada Muqdisho, ayna uga dhawaaqi doonaan. Waxaana ay doonayaan in ay abaabulaan isbahaysi cusub oo lagu saxayo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu markan wajahaysa culeysyo xoogan oo uga imanaya maamul goboleedyada iyo dagaalka ka dhanka iyo Al-Shabaab.
Iyo doorashada qof iyo codkaahi ee markaasi ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradkaahi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana la tilmaamaya in qaybo badan oo ka mid yihi dalka ay ka hirgelayaan sida ay doonayaan xubnaha mucaaradkaahi, oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u waday qorshaha ay iyagu ku doonayaan in doorasho dadban wadanka looga hirgeliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo kasoo muuqday shir jaraa'id ayaa waxa ay dhammaantoodba diideen qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa in doorasho aan wadar ogol ahayn ay uga hirgeliso gudaha dalka. Lama se oga tallaabooyinkan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo miraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalida degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.